Maxaa inoo qabsoomay kalfadhiga labaad? Xildhibaano, ii oggolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo howlaha u hergelay golaha intii aan ku guda jirnay waajibaadka kalfadhigii labaad. Golaha Shacabka waxaa soo gaaray hindisharciyeedyo badan oo muhiim gaar ah u ah dowladnimada. Waa Alle mahadiis inaan dhammaan hindisharciyadaas uu golaha go'aan ka gaaray, ayna isugu jiraan kuwo loo gudbiyey Golaha Aqalka Sare iyo kuwo loo gudbiyey xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u meelmariyo. Hindisharciyeedyada waxay kala yihiin: shuruucda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1deeda 2023. 2, sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1deeda 2023. 3, sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindisharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3, hindisharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa ah. Waxaa Ilaaha ka barinaynaa in Ilaahay aniga oo nabad qabno, caafimaad qabno, dib ugu soo laabanno kalfadhiga saddexaad. Waxaan kale runtii aan ugu faa'iidaysanayaa fursadda maanta jirta in maaragtay xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka labadiisa aqal guud ahaan, gaar ahaan Golaha Shacabku, dadaal badan suubiyey shuruudihii ku xirnaa deyn afinta dhammaantood kalfadhigan labaad lagu guulaystay, xildhibaanada door shariifa ay ku ciyaareen. Arrintaas waxaan u jeedinaynaa ama ka codsanaynaa caalamka shuruudahaas runtii sugaayey oo dad badan waxay islahaayeen barnaamijkan si fudud looguma gudbi karo, maadaama baarlamaanka sharafta badan arrintaas ku guulaystay, arrimihii laga gudbay. Waxaan u jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa dowladaha iyo hay'adaha Soomaaliya saaxiibka leh, wanaagga la jecel, deen cafinta inay fududeeyaan si Soomaaliya u noqoto dowlad isku filan oo maaragtay ummaddeedii waajibaadkii ka sugaysay gudan karta si aan u noqono. Maaragtay taasaan caalamkan ugu baaqaynaa. Dowladda Soomaaliyeed inay dadaalkaas ayadan maaragtay u howlgasho aadaan ugu jeedinaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, maanta ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, kalfadhigii labaad oo muddada si sharaf badan u soo shaqaynay waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.